Sanadku waa 2025-ka. Waa xilli dad badan ay filayaan inaanay isticmaali karin GB WhatsApp. Maanta waxaan muuqaalkan kugu tusaya haddaba sida GB WhatsApp loola soo dego loona isticmaalo. Ugu horeyn, marka aynu GB WhatsAppkeena aynu soo dejisano, installna aynu siino, waa inaynu mobilkeena ku shubno. Saaxiibayaal, GB WhatsApp hadda dad badan waxay leeyihiin waa la xanibay, laakiin muuqaalkan gudihiisa waxaad ku ogaan doontaa inaan la xanibin. Waxaynu toos u diiwaangelin doonaa nambarkeena, waayo GB WhatsApp WhatsAppka kale wuxuu uga duwan yahay, dadkuna ay uga jeclaayeen in uu adeegyo dheeriya lahaa. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan hadda open waynunu siinaa, waa inaynu shaashadii koowaad wina keeno. Halkan wina keenayaa, tick-taynu furaynaa oo halkan aynu ka dhigaynaa on. Kabacdi dib baynu uga noqonaynaa, luuqadda ayuuna weydiinayaa, luuqadda Englishka ayaynu ka dhigaynaa maadaama luuqadaha kale ayna luuqadaynu qayb ka ahayn. Kabacdi next baynu siinaa. Halkani waa meesha uu ku leeyahay akoon hore hadday lahayd nambarka geli oo soo restore garayso, haddii kalena mid cusub baad halkan ka samaysanaysaa. Marka ta ugu hoose ayaynu sameynaynaa oo mid cusub ayaynu diiwaangelinaynaa. Notificationka ayuu leeyahay ku fura, allow dhe waa yahay. Intaa wixii ka dambeeya waa inaynu gelin. Haddaad tusaale ahaan joogto Ethiopia waa 251, haddaad joogto Jabuutina waa 253 baad ka dhiganaysaa. Laakiin innaga maadaamaan Soomaaliya joogno oo nambarka furaha koorka Soomaaliya aynu ku diiwaan gashanayna waa 252-ga. Halkan ayaynu raacinaynaa nambarkii aynu u baahnayn. Marka ila soco, saaxiibayaal. Sidan marka aan nambarka u raaciyo, waxaa keliya hateen sameynaya waa inaan next siiyo. Next marka aan siiyo, nambarkan ma adiga ayaa lagu ku xaqiijinayaa? Dabcan haa. Kabacdi wuxuu inoo gudbinayaa qeybta verificationka. Continue dhe, allow dhe. Haddana mar labaad buu ku weydiinayaa adigu mataqaanaa, allow dhe. Intaa kadib wuxuu sameynayaa inuu kusoo waco. Wicitaankaasi marka aad qabato, wuxuu xaqiiqsanayaa nambarka inaad adigu leedahay, automatic buu u furmayaa. Waa ka uu iswacay, una soo wacay. Waxayna weeyaan isaga markuu hubsaday inuu nambarkii dhacayo, inagoona qaban buu automatic u verify gareeyey. Kabacdi continue baynu siinaynaa, allow baynu oranaynaa, mar kale allow baynu siinaynaa, allow all baynu haddana oranaynaa. Sidan markuu yahay wuxuuna leeyahay backup geli. Halkan waxaa loo sameynaya horta magacaa la gelinayaa. Halkan waxaynu ku qoraynaa tusaale ahaan magaciinaynu ku qoranaynaa. Halkaa markaa magaca ku qorno, next baan siinaa. Sanuu inoogu install garaynayaa. Markuu inoo install gareeyo oo uu halkan ina keeno, qeybta gudaha ayaynu eegaynaa iyo settingkiisa aynu isla eegaynaa. Muuqaalkana wuxuu ahaan doonaa midaad ku barato ChatGPT setting kasta sida uu yahay, sida loo saxo iyo macluumaadkiisa oo dhan ayaad ku baran doontaa. Yaana kaa hordhicine, la soco. Waayahay, qeybtan ayuuna keenayaa. Markuu dhameeyey, okay baad siinaysaa. Intaa kadib halkani waa wajahadii koowaad. Maadaama halkan wajahadii koowaad tahay, wuxuu inoo kala qaybiyey qeybtani groupiskii, statuskii, callskii iyo mataqaanaa broadcastigii. Intani waa intii ka kaleba ku jirtay. Halkan sare wuxuu kuu soo dhigay meel ay ku qoran tahay wireless. Halkan waa meesha aad doonayso keliya markaad WhatsAppka inaad xidho unaad u baahan tahay, laakiin khadka meelaha kale aad ku isticmaasho sida YouTube-ka, Twitterka, Facebooka, TikTok aad dhex maaxda maadaama aad u baahan tahay, kan ayaa taabanaysaa. Marka enable mode baa la gelinayaa, saasuuna ku xidhmayaa datadii. Waayahay, taa halkaa weymo. Waxaa kaloo halkan ku jirta meel ay ku qoran tahay oo cadceedu inoo saaran tahay. Halkaasi waa meesha iftiinkan hadduu ku dhibayo shaashadaada ku saaran aad doonaysa inaad madow uga dhigto aad ugu bedeli karto. Haddii aad u baahan tahay inaad dharaar iftiin cadaana ku ceshatana aad kaga dhigan karto. Halkani iyaduna waa profilekii. Profileka inta keli hata waad ka qaban kartaa waa intii WhatsAppka caadigaaba laga qabanayo, sida sawir bedelitaankii, mataqaanaa chattingkii, laakiin xogta u badani halkanay ku jirtaa. Kan markaynu soo furno, waxa weeyaan settingkii hore settingkan badan baa ku jira, sida GB WhatsApp settingka ah ee auto replyga ah. Soo maadgaran? Waxa weeyaan mid mid baan haddaba u dul istaagaynaa. GB WhatsApp markaynu galno settingkiisu, cancel iska sii kan. Halkan xogta ku jirta waxa weeyaan qeybtani waxyaalaha ku jira cajiibka ah waxa weeyaan sidaad halkan ka aragtid, mataqaanaa haddii aan usoo gudbo qeybtan privacyga, halkan waxaad arkaysaa meel ay ku qoran tahay contactyadaada in laga qarin karo in ay akhriyeen fariimahaaga, inaad statuskooga aad aragtay laga qarin karo, In blue tick-ga laga qarin karo, soo maad garan. Halkan kale waxyaalaha ku jira iyaduna cajiibka waxa weeyaan, saaxiibayaal, in calls-ka dadka tusaale ahaan kusoo wacaya, haddii ay awal cid walba kusoo wici karayeen ama dadka kugu jira ay kusoo wici karayeen ama asxaabtaada qaar aad ka dhigan kartay, halka in nobody lagugu soo daray oo qof walba oo kusoo wacayo inuu kusoo geli karin, call-kiisu uu isjarayo, soo maad garan. Waxyaalaha uu dheeriga uu ku jira weeyaan ee meesha ah in iyo sidoo kale waxaa meesha kugu jira mataqaanaa anti delete, in message-yada ay saaxiibadaha masaxeen in uu meesha ayna ka baxayn oo kaniya. Marka halkani badhano tira beel ayaa ku jira. Halkan sidoo kale waxaa ku jira mataqaana in asxaabtaada aad statuskooga furatay ama aad daawatay inaan la wargelin doonin oo mataqaana ayna arki doonin, taasaa ku jirta. Halkan waa security lock weeyaan qaybtan hoose. Qaybta haddaynu halkaa uga nimaadno, waa meeshay ku qoran tahay privacy and security bay ahayd. Intan kalena mid walba shaqo gaar ayuu qabanaya. Dabcan idinka ayaan idiin daynaya qaybta inaad ka war doontiin, mid walbana aad bedeshiin. GB WhatsAppna, saaxiibayaal, waa ka. Haddii aad jeclaan lahayd in aan muuqaalka xiga meel aad fahmi weyday idiin soo cadeeyo ama aan muuqaalka soo dheereeyo, fadlan qaybta commentiga igu soo qor.